بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب الحيض. Waa cashirkeennii 23aad oo saxiixa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Alxaydu de waa wax la garanayo, tacriif ma lihin, laakiin kelimada bimacna saylaan way, wax uun socdo bay ku tusinaysaa, damkii iyo waxaas. Qaala Allahu tacaala: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan faactazilu الnisaءa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurn faإida tadaharna faأtuuhuna min xaythu amarakum Allah ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Maxiid muxuu yahay? Ma xaydkiiba oo masdar ba, ma ismu zamaan ba, ma ismu lmakaan miya? Haddaas ayadda siyaaqa laftiis siduu dhacay haddaas, liannahu inta waa ku imaadi karaa maxiid oo maxaa la yidhahaa, haddii xaada yaxiid uu yahay yafcilu, maxaa la yidhaha, masdarka iyo ismu makaanka iyo ismu zamaanka hal wasan ay iskula wada imaanayiin. Maxiid marka muxuu yahay? Maxaa loola jeedaa? Su-aashii markaa imaaday, jawaabta waxa weeye: qul huwa adan. Marka adan muxuu ku tusinaya? Ma inuu masdar yahay ku tusin, mise makaan, mise zamaan? La, masdar buu tusin, yani adan, qul huwa adan. Marka waa un wax oo yani mustaqdar ah. Adaaga inkastoo waxyaabo kale loo isticmaala, laakiin hadda meesha mustaqdar un weye. Marka waa shaygaas caynkaas ah. Marka haddii masdar la yidhaha, marka ayadda lafdigaas oo huwa adantaas darteed maan u leenahay, wa ilaa zaman alxayd almaxiid, faactazilu الnisaءa fi lmaxiidi. Marka fi zaman alxaydi miya mise waa fi makaani alxayd? Dabcan xadiidka wuxuu tusinaa fi makaani alxayd, isnacuu kula shayin ila anikaax. Marka makaankii masdarkii oo ismu makaankii buu tusinaa, soo ma arkaysid? Oo makaankii inuu yahay ayuu tusinaa. Ibnu Xazm iyo ayaga dee meelaha ay gaarayiin waa maba malayn kartidba. Ayib, qul huwa adan factazilu الnisaءa fi lmaxiidi, haweenka ka dheeraada makaanka xaydka. Zamanulxaydka haddii la yidhaahana, maxaa la yidhahaa? Waa un jamaacooda ka dheeraada ay noqoni. Marka alityaan ka dheeraada, sababta ayadda gadaal waxay ka keeni: faidaa tadaharna faatuuhuna min xaythu amarakum Allah. Marka yani mujaamacat annisaa ka dheeraada weye. Factazilu الnisaءa fi lmaxiid, haweenka ka dheeraada makaanka xaydka, zamanka xaydka intaba. Walaa taqrabuuhuna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan, manaa xataa yanqadica alxayd. Faidaa tadaharna, hadday daahir noqdaan oo xaydka uu istaagaan, markay istaagaan, xataa ilaa aas xaydka ka istaaga horta, xataa yadhurna. Faidaa tadaharna, marka hadday daahir noqdaan oo isdaahiriyaan markii aas xaydka istaagay kadib, faatuuhuna min xaythu amarakum Allah. Marka laba arrimood baa meesha taalla. Waxaa weye marka hore inqidaacu alxayd, walaa yajuuzu ityaanuhuna haddii sida hadda aan ku soo dhahna ilaa idaa tadaaharna, xataa ilaa xataa yanqadica alxaydu ha u dhowaanina, xaydka intaas ka go-aaya ha u dhowaanina. Fa idaa tadaharna, hadday isdaahiriyaan marka oy ka qabaystaan xaydka, faatuuhuna min xaythu amarakum Allah, meeshii Ilaahay idin faray oo ah maxal ziraaca. Meesha kale ayaa la diidaya, lianna ayadda gadaal, ayadda dambana waxay tusina: nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum. Lianna xarhiga waxaa weeye maxal ziraaca, soo maha? Maxalka ziraacada, makaanka ziraacada ugu imaada oo wax laga abuuranhayey. Faatuuhuna min xaythu amarakum Allah. Wixii khaladaada oo dhacay oo idinka dhacay, Ilaahay wuxuu leeyahay hadday waxyaaba idinka dhaceen, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Marka Xadiidka waxa weeye in qolada Yahuudda oo nabiga ag joogeen calayhi waalihi asalaatu wassalaam, haweenta hadday xaa'id noqoto gurigoodana ma soo geli jirin, waxbana lama cunaynin, waxbana lama cabaynin, gurina lama askunaynin. Macnaha waa un shaydaan la fiiji guriga laga fiijinayo kalo ayay ahayd agtooda. Nasaarana waxba uma kala farqinaynin, haweenta inay xaa'il tahay iyo inay daahir tahay uma kala ahayn. Laakiin had iyo jeerba islaamka waa wasat, soo sidaas maaha? Waxaa la wasata, kadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Haweenta waxbaa lala cuni, waxbaa lala cabi, waa lala saaxan, waa yani yastamtic biha, waxaa weeye wax walba, laakin laa yujaamicuhuna. Maxalu ziraacadii waktigaas waa mashquul, makaankii ziraacada Ilaahay ugu talagalay lama taabanayo waktiga asaga. Ayb, baabu kayfa kaana badu lxaydi, xaydka bilowgiisa sidee buu ahay, sidee baas ku bilowday? Ma wax min yowma khalaqa Allahu Aadam jiriba, mise waa nisaau Bani Israa'iil buu kusoo bilowday? Ishaare caynkaasaa jirta. Baabu kayfa kaana badu lwaxyi wa qowlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam: hada shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam. Xadiidkii xajka waan arki doonaa insha Allah. Nabiga sala allahu alayhi wasalam markii Madiine ka soo baxay oo xajkii soo xirteen oo Dulxulayfa laga soo xirtay oo meel Sarif la yidhaha la joogo, Umulmu'miniina Caaisha oo oyneys ayuu gurigeeda ugu soo galay nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Marka maxaa kuga dhacay buu yihi. Anufisti, miyaad nifaastay? Macnaha xayd miyaa kuga dhacay wey? Nacam bay tiri. Marka wuxuu yihi: hada shayun qad katabahu Allahu calaa banaati Aadam, isnacii maa yasnacu alxaaj gayra an laa taduufii bilbeyt. Wax walboos ninka xaajiga samaynaya sameey, laakiin beytka ha dawaafin. Sidaas uu nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalam. Kacbada ma dawaafi karaysid, liannahu dawaafka nabiga xadiidkiisa kale waxaa weeye calayhi salaatu wasalaam waa salaad, ilaa Ilaahay wuxuu idin ruqsay hadalkaas idin ruqsayey. Dawaafka waa salaad, macnaha waa salaada dee dahaara loo shardiyaa, salaadaba dahaar laan saan loo dukanaynin. Marka hadalkaa laidin ruqseeyey. Marka hada shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam, waa arrin Ilaahay ku dul qoray banaatu Aadam. Goormay dhacday? Goormaa Xaawo markii jannada laga soo qoobay? Arrimo caynkaas oo kala. Almuhim, wa qaala bacduhum, waxay yidheen: kaana awalu maa ursila alxaydu, xaydka marka la diray waxay ahayd ugu horreysay calaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen waxa ugu horreeyey. Oo maxay ahayd xaaladaas? Waxay yidhaheen masjidka raggii haweenka masaajidka ay iskula dukanayeen. Naagihii reer Bani Israa'iil waxay bilaabeen inay nimankii ay un fiirsanayiinoo kuwii ayn markaas waxyaaba ay meesha ka eeganayeen bay bilaabeen. Markaasaa maaragtay Ilaahay ba halkan xaydka ku ibtileeyey. Marka masaajidina waa laga mamnuucay. Waa tan Umulmuminiina Caaisha ay leedahay radia allahu canha, hadduu rasuulka Ilaahay arki lahay wixii maaragtay ay naagaha soo dirsiyeen galaashiis oo macnaha un ikhtilaad iyo waxyaaba aan loo baahneenna, masjididuu ka reebi lahay sidii reer Bani Israiil naagooda looga reebay. Umulmuminiina Caaisha sida ayay leedahay radia allahu canha. Almuhim, marka reer Bani Israa'iil baa lagu diray, sidaa ayay qaar yidhaheen. Maxaa daliil oonu hayna annaga hadda? Ilaa hadda warka sheeke unbuu nagu yahay, laakiin in reer Bani Israa'iil naagahooda ugu horreeyey oo ay arrintaas dhacday ma garan karna annaga. Fasaad kale inay sameeyana dhici karto, saa darteed masaajidka looga reebay. Wa xadiidu nabiyi sala allahu alayhi wasalam akthar, xadiidka nabiga ayaa saxiixa oo badan oo maaragtay maqdo oo loo badan yahay, oo ah hada shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam min yowma khalaqa Allahu Aadam wa Xawaa, in maaragtay arrintaa ay jirtay oo xaydkaas sidaas uu ahaa. Arrimaha inay sidaa kutusina xataa Qur-aanka haddaas fiirisid, ayaddii maxaa la yidhahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu noo sheegay Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markay malaa'igta u yimaadeen oo malaa'igta uu marti qaaday, Suuratu Huud, waimra'atuhu qaa'imatun fadaxikat. Ma macnaa fadaxikat? Ahlu cilmi badan waxay yidhaheen xaadat. Fadaxikat xaadat, yani asaabaha alxayd. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquubu mise Yacquuba wa min waraa'i Isxaaqa fabasharnaaha biisxaaqa. Soo ma arkeys?
Marka wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba saasay noqon lahayd. Yacquubuna marka jumlo laga dhigo mustaanafa ahna dhimale, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquubu waa qiraa'aadki. Wa xadiidu nabiyi akthar. Baabu lamri binnufasaai idaa nufisna, haweenka ayagoo nufasaa in amar la siinayo sharci ah wixii kusoo aroori buu u baab yahay. Waa un arrintii hadda. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, dabcan Caliy bnu Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu ibnu Cuyeyna ayuu u muuqdaa, qaala samictu Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ibna Moxamed ibn Abi Bakr qaala samictu Alqaasim oo waalidkiisa ah, Qaasim ibn Moxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, yaquulu: samictu Caaisha um lmu'miniin zawja annabiyi sala allahu alayhi wasalama taquul: kharajnaa, waan baxnay, caama xajat alwadaac, laa naraa ila alxaja, xaj maayna wax kale anagoon arkaynin. Yacni asxaabta markay soo baxayeen oo Madiina laga soo baxay oo lasoo xajinayay, xaj baa loo baxa maahini cumraa jirta iyo waxaas baabka asbaabka uguma jirin. Masalada waa daba dheerta, abwaabteedaan ugu tegi doonaa insha Allah. Xaj un baan arkayna annaga. Bal waxay kaanuu yaquuluun: alcumratu fi ashhuri alxaji min afjari alfujuur. Ictiqaadkooda sidaas uu ahaa, faajirnimada ugu weyn inay tahay. Waxay dhihi jireen: idaa bara'a adabar wa cafa alathar wainsalakha asafar xallat alcumratu liman ictamar. Sidaa ayay dhihi jireen. Dabarka waxaa la yidhaahaa geela kuraska ka dhacay, rarka markii la saara, rarka geela sooma dhaco, owrta soo dusha kama dhacdo, owrta dusha ka dhacaysa oo kale dabarkan waxaas ku dhacay. Kii ninkii oo Cumar u imaaday, soo ma garanaysaanoo, daabadii waa iga dhacdee, wax igu saaciiday yidhi, oo yidhi: waxba ma qabta daabadaadi, orod. Uu leey maarata: aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar ma masaha min nasabin walaa dabar. Soo ma arkeys? Ikfir allahuma in kana fajar, saasaa ku jirta maarata beyt. Dabarka marka waa dhacdada oo ritigaas owrtaas dhacaysa iyo xoolahaas dhacay. Marka idaa bara'a dabar, xoolihii safarta haday soo samaadaan way moogta. Wa cafa alathar, atharka waxaa waye xujaayadii iyo raadkoodii iyo dadkii imaadeen oo xajkii u imaadeen. Wansalakha safar, ilan Muxaram xajka markiis dhamaada, bishii Dilxaja waa bishii la xajinayay, Muxaramna waa shahr lxurum, ashhur lxurum oo waa la gidoomayay. Yani xikma rabbaaniya, subxaana Allah, bishii xajka la yeelay bil lasoo soconayna waxaas ka dhigay Muxaram, bil la gidoomayna Muxaram uu ka dhigay. Yani Dilqacda waa ashhur lxurum ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahaa, Muxaramna ashhur lxurum bay ka mid tahay. Si macnaha xujaayada bilna usoo socdaan, bilna usi socdaan oo maarata cid taabanaysa yahay inu jir xikma rabbaaniya. Bishii Dilxajana xajki iyo axmaashiisa loo dhamaysta. Idaa marka wacafa alathar wansalakha safar, waxay dhihi jireen: xallat alcumratu liman ictamar ayay dhihi jireen. Si kastaba waxay leedahay um lmuminiin Caaisha: laa naraa ila alxaja, kharajnaa laa naraa ila alxaj, xaj waxaan hayno annaga arkayna ma jirto. Falamaa kunaa, markaan ahaanay bisarif, laakiin xooga xadiidkan waa un si un bay gaabi ugu jirtaa, ma ogiin. Nabiga markuu imaaday Dulxuley, Sarif waa Maka agteeda, 10 mayl wax saas oo kale u jirtaa. Markii aas nabiga Dulxulayfa joogay habeenkii, inaka fi lwaadi mubaarak faqul cumratan fi xaja, xaji cumru nabiga soo xirtay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii rabay inuu xaji cumro isla xirta, qofkii xaj inuu xirta, qofkii cumro kaligeed xiranaya. Markii dambena wujuubka waa arki doonaa sidaas noqday haddii Ilaahayna gaarsiiya abwaabtaas, laakiin xasaba cilmiha. Falamaa kunaa bisarif, Sarif markaan joogna ayay tiri xiltu, yani asaabatnii xayda. Fadakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa iisoo galay, wa ana abkii, walxaal ana abkii, baakiyatan, yani baakiyatan xaal ana. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa laki, maxaa ku daaray? Anufist, miyaad nifaastay? Macnaa lianna nafaska dhiigga laftiisa nafas waa la yidhaha, soo maaha? Marka anufisti yani dhiiggii miyaa kaa imaaday? Qultu waxaan idhi bay tiri: nacam. Qaala calayhi waalihi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina hada amrun Kan waa arrin katabahu Allahu calaa banaati Aadam, Aadam gabdhihiisa uu Ilaahay ku dul qoray. Faqdii, gudo, maa yaqdi alxaaju, xaajiga waxa aad samaynayo acmaal oo dhan samaysa, gayra an laa taduufii bilbeyt, laakiin Kacbada ma dawaafaysid. Kacbada waa salaad oo kale, ma dawaafaysid. Binaan calaa dalik, adiga qofta iyadoo dawaafka dhamaysatay oo sacyiga oo dhiman yahay, hadday caadada ku dhacda, sacyigeed horay u geli. Shaqo kale oo jirta ma jirta, ama hadda masjidka dhexdiisa ha ku jiro ama asan ku jirin, sacyigeeda waa geli, lianna sacya laa yushtaradu lahaa dahaaro, looma shardiyo sacyiga. Marka way dawaafi karaysaa, sacyiga waa samaysan karaysaa, Kacbada ma dawaafaysid. Qaalad waxay tihi: wadaxaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can nisaa'ihi, naagihiisa waa ka udxiyey, bilbaqarati mise bilbaqar, kulli ontaan lahayn ma aqaana. Almuhim, sacun buu ka gowracay nabiga. Sagaal bayna hayeen haweenka, hal sac buu gowray, mu lo badanos gowracay nabiga ma jirin. Marka ma aqaana taalaanta kolley waa un, Allahu aclam. Daxaa rasuulu llahi sal alla alay slam can nisaa'ihi bilbaqari. Xadiidka meelo badan buu kusoo takaruray, saad arkeysaan. Qaala raximah llahu tacaala, arrinta yara in lagu baraarugo meeshaan u baahan waxa way xayd unbuu hadda meeshaan ka hadlay, waxyaabaha in laga qabaysta ay waajibka noqon ilen janaabadii waan soo marnay, soo maha? Xaydka waa hadda meeshaan ka hadlay. Nifaaska waa xaydka qeyb ka mid un wey, lianna haweentan gaaliban haweenka markay xaamilaad yihiin, maaragtay, damul xaydka waa istaagaa, soo maha? Muddadii iid aheed oo 9-ka bilood oo bishiiba 5 biri laga soo qaaday, imisay gaari karaysaan ama 6 biri? Almuhim, meelahaas ku dhawaad inahaas ayay haweenta nufaso inay noqoto yay u badan tahay. Intaasna salaad ma dukanaysa. Waxaa weeye waa baabkeeda waa la ogyahay. Marka waa un isku xugun weye. Wadaxaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can nisaa'ihi bilbaqar. Baabu gasli alxaa'idi ra'sa zawjiha wa tarjiilihi. Hadday yahuud ay lahaayeen qofta lama taabanayo, guri lalama degaaye, maxaa la waxba lalama cunaye, ayadoo madaxii nabiga Ilaahay u shanlaynaysa, weliba isagoo muctakifa ayaa noo imaanay. Baabu gasli lxaa'idi, qofta xaa'idka aheed. Xaa'ida lama dhahaya, liannahu sifaadka haweenka ku khaaska ah ta'da waxaa loo sameeyaa rag iyo haweenka loogu kala farqinaa, rag iyo haweenka inay isku darsamin. Mathalan, rajulun qaa'imun wamra'atun qaa'imatun baa laleeyahay, wamra'atuhu qaa'imatun, si aad ayd akrinayseen. Laakiin xayd rag kuma dhaxay. Marka sidaa darteed imra'atun murdic, imra'atun daaliq, imra'atun xaa'id baas leedahay. Sifaadka oo naagaha ku khaaska ah maxaa la yidhaha ta looma yeelaya, daaliq, murdic, xaa'id iyo wixii lamid ah, taa uma baahno. Qofta xaa'idkaa inay dhaqaysa ra'sa zawjihaa, ninkeeda madaxiisa inay dhaqaysa, iyo wa tarjiili, u shanlayntiisa oo u shanlaynaysa. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusufa Atanisi qaala xadahanaa Maliku alimaam can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwa can Caaisha um lmu'miniin anaha qaalat: kuntu urajilu, waan shanlaynahayey, ra'sa rasuuli illah, rasuulka Alla madaxiisa, sala allahu alayh wasalam, wa ana xaa'id, aniga oo maarata xaa'id ah ayaan rasuulka Ilahay madaxa u shanlaynahayey. Intaa kasii ziyaadsan xadiidka dambaa noo fafaahin. Qaala raximah llah: xadahanaa Ibrahim bnu Muusa, Ibrahim ibnu Muusa Abu Isxaaq Alfara, Sagiir baa loo yaqaanaa, Sagiir buu mashhuur ku yahay ninkan. Ibrahim ibnu Muusa Sagiir buu mashhuur ku yahay, Abu Isxaaq Alfara wey. Qaala akhbaranaa Hishaam bnu Yuusufa, Hishaam ibnu Yuusuf Abu Cabdiraxmaan Asancaani, ana bna Jurayj, ibnu Jurayjka waa unkeeni baa umalayna mashhuurka ahay ee sheekhi Maka, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj faqiih, akhbarahum inuu sheegay. Qaala akhbaranii Hishaamun, Hishaam ibnu Curwa, can Curwa oo aabihii ah, annahu su'ila, in la weydiiyey masalada. Marka waa fatwo oo la weydiinaya Curwa ibnu Zubayr. Waxaa la weydiiyey Atakhdumuni alxaa'idu, qofta xaa'idka miyay adeegeysaa? Dadka de yahuud ay diris la ahaayeeni, show su-aalaha meeshaasay ka imaadeen laga yaabaa. Atakhdumuni xaa'id, miyay adeegi karaysaa? Aw atadnuu mini almar'atu, naagta ma ii soo dhowaan karaysaa agtayda? Wahiya junubun, ayadoo junub ah oo qabays ku waajibay, agtayda ma imaani karaysaa? Faqaala Curwatu, wuxuu yihi raximahum Allah, kulu dalika calaya hayinun, waxaas oo dhan waa wax sahlan buu yihi oo iska sahlan. Wa kulu dalika takdumunii, intaasoo dhanna qofta way ku adeegi, way ii adeegeysaa iyadoo xaa'ida, ayagoo nufasaa, ayadoo janaabo qabta, kulli. Walaysa calaa axadin min dalika ba'sun, qofna dhib korkiisa kuma hayn intaasoo dhan. Muxuu daliishaday marka? Wuxuu yihi akhbaratnii Caaisha umu lmu'miniin annahaa umu lmu'miniin kaanad waxay ahayd turajilu tii shanlaysa, tacnii waxay u jeedaa ra'sa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, wa hiya xaa'idun, ayadoo xaa'ida inay madaxa rasuulka Ilaahay shanlaynaysa. Wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allana xiinaidin markaas mujaawirun ay muctakifun fi lmasjid, masjidka uu ku ictikaafsan yahay. Iyadaa masjidka gelaysa miya? Maya. Yudnii lahaa ra'sahu, madax uu soo dhaweynayey dariishada masjidka intuu madaxa ka soo bixiya albaabkeeda, dariishadeedana waaba ku dheganta, ayay meesha ugu shanlaynaysa umulmuminiina Caaisha. Haweenkana haddee haween oo baariyaal bay ahaayeen, rasuulka Ilaahayna haddee wahuwa man huwa calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Wa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam xiinaidin mujaawirun ay muctakifun fi lmasjid, yudnii lahaa ra'sahu, madaxiisa uu soo dhaweynayey, wa hiya fii xujratihaa, ayadoo qolkeeda ku jirto, qurfadeedii. Faturajilhu, way u shanlaynaysa, wa hiya xaa'idun, ayadoo xaa'ida ayaa rasuulka Alla madaxiisa u shanlaynaysay, radia allahu canha. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Baabu qiraa'ati arajuli fii xajri imra'atihi wa hiya xaa'id. Meesha hadda ma keenin Bukhaari, naagta xaa'idka qur-aan ma akrin karaysaa, ma keenin. Ayb, laakiin ninka ay asaga oo dhabteeda madaxa ku haya qur-aan ma akrin karaya. Qiraa'ati arajuli fii xajri imra'atihi, naagtiisa dhabteeda asagoo madax u saaran yahay, wahiya xaaid, ayadana xaa'id tahay. Wuxuu leeyahay wa kaana Abu Waa'il, wuxuu ahay Abu Waa'il Shaqiiq ibni Salama, yursilu khaadimahu, khaadimkiisuu diri jiray naagtii, gabadhii oo addoontiisa khaadimada aheyd, wa hiya xaa'idun, ayadoo xaa'ida oo caado qabta, ilaa Abi Raziin. Abu Raziin saxaabi taabicigaas ayaas u diri jiray musxaf inay ugu soo qaada. Masaaxifteeda ma badneen, waxaan ma jirin. Fata'tiihi bilmusxaf, musxaf ay u keeni jirta gabadhana sayta markaas ayadaa xaa'id weye. Qofka dirsanayana yaa weye? Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, saaxibu Cabdullaahi ibni Mascuud. Fata'tiihi bilmusxafi, musxafka ay u keeni jirtay. Fatumsikuhu, way soo qaban jirtay, bicilaaqatihi, cilaaqadiisa, sidadiisa. Musxafka dee waxbaa lagu soo hagaajisa, ma arkeysa, wax gol ahaan oo mara ah ayaa loo sameeyey. Annaga waan samaysan jirnay, soo maha? Baadiyowdii iyo dugsiyaalkii waa lagu samaystaa. Cilaaqada meeshaas sidada intay soo qabato, duntaas iyo wixii lagu xirayba ayay soo qaadi jirta oo u keeni jirtay. Macnaa haada laa yaraa in ay qoftaas kitaabka xambaar taabasho iyo xambaaritaan waa kala shay. Taabashada waxaa waaye fuqahada waxay yidhaheen iyo wixii isku khilaafsan yihiinba, waa kii xadiidka ahay, xadiidka Ibni Xazm, Camr ibni Xazm, soo ma yihiin? Anlaa yamasa almasxafa ilaa daahir, anlaa yamasa almasxaf. Dahaarada de maxaa loola jeedaa? Waa su-aal meesha ku jirta oo almu'min laa yanjus waan soo marnay, soo sidaas mahay? Waan soo marnay. Culimada laakiin warac iyo ijtihaad waxay ka qabaan fuqahadeeni, waxay yidhaheen adna dahaara, kaafirka daahir maahin oo waa najis, soo maahin? Qofka janaabada qaba ama weysalaanta, Ilaahay wuxuu yihi wain kuntum junuban fadaharuu, oo dahaaro ma qaba waa la dhihi karaa walow nijaas aasan ahayn jirkiisa. Adna shay marka qofka asagoo weese aan qabin aan ka soo qabana marka meeshaas anlaa yamasa almasxafa ilaa daahir maadaama ay imaada arrinta waa intaas ijtihaadka caynkaas ah, laakiin nas khaas oo yani Meesha dahaaradii sii fasiraya ma jiray, ijtihaadka culimadii iyo waracooda bay ku tusini. Fata'tiihi bilmusxafi tumsikuhu, way qabanaysaa, way kusoo qaadaysay bicilaaqatihi, sididiisa cilaaqada waa bahashi meesha lala suraayay. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala samica Zuhayran, Zuhayr bn Mucaawiya, Zuhayr bnu Mucaawiya Abu Khaythama Aljucfi, can Mansuur bni Safiya. Mansuur ibnu Safiya maxaa hooyadii looga nisbayn? Mansuur ibni Cabdiraxmaan Alxajabi ayaa la yidhaha ninkan, Mansuur ibnu Cabdiraxmaan Alxajabi ibnu Safiya, Safiya binti Shayba weeye, oo qoladii Bani Cabdidaar ka mid ah. Marka maadaama saxaabiyad ay ahayd ayaa sidaa loogu tiiriyey miya? Waa macquul. Hooyadii Safiyadaas, Mansuur ibnu Safiya, Safiya binti Shayba ibnu Cuthmaan, yani waa qoladii oo Kacbada haayeen, miftaaxa iyo arrimaha haayeen. Ana umahu xadathatu, hooyadii waxay u sheegtay, ana Caaishata uma almu'miniina radia allahu canha xadathatha ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahay calayhi waalihi salaatu wasalaam yatakiu kii ku tiirsada fii xajrii, dhabtayda, bagayga, wa ana xaa'idun, huma yaqra'u lqur'aan, qur'aanka waa aqrin jiri. Marka wamacnaa hada qiraa'at lqur'aan cinda makanin mutanajis wax dhibi ma lihin. Thaaniyan, dee qoftan xaa'idkaa korkeeda nijaaso maaha, maryaheedana wixiiba nijaaso oo markaas banaanka soo gaara ma ogiy. Intaas hadda markaas uu rasuulka Ilaahay ku tiirsan yahy wixii lamid, maryaheeda waa daahir, jidhkeeda iyo dhididkeeda waa daahir. Marka sidaa darteed inuu ku tiirsanahay, bacd alculamaa waxayba u daliishadeen arrintaa qofka xaa'idka, qofka mariidka oo jiran, qofka mariidka oon fadhiisan karaynin inay qaban karayso oy kaalmeyn karayso qofta iyadoo xaaida. Adinka waxaa doontiin sheega. Marka oo qofka istijmaarka sameeya, xataa qofkaas taabta salaada dhexdeeda, salaada waa ka buraysaa. Laa adri min ayna ataytum bihi, laa ba'sa. Kaana yatakiu, nabiga uu ku tiirsan jiray, fii xajrii, dhabtayda, bagayga, wa ana xaa'idun, aniga oo xaadidii qaba ayay leedahay um lmu'miniin. Uma yaqra'u lqur'aan, qur'aan buu akrin jiray. Arrintan ma waxaa loo daliishan karaa xaa'idka inay qur'aan akrin karaysa? Loo daliishan karaa? Ma loo daliishan karaa? Dee culimadeena qaar u daliishadeen, waa aragtidooda. Dayib, laakiin arrimo kale oo uun u yara dhadhow ayaas noo keeni doonaa, waan arkaynaa. Baabu man sama nifaasa xaydan, nifaaska in xayd lagu magacaaba xaalkiisa muxuu yahay? Waa isku xugun, waxba kuma kala duuna. Waa damkaas oo riximka haweenta ka imaanaya ayadoo fiyow. Marka tanna bacda alwilaada, kana waqtiga kale oo iska sixada caadi tahay, waa isla asagi un. Qaala raximah llah: xadathana Almakiyu bnu Ibrahim qaala xadathana Hishaamu. Man hada Alhishaam? Adastawai, Hishaam Adastawai, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adastawai Sambar, can Yaxya bni Abi Kathiir Alطaa'i, can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Zaynab ibnata Umi Salama, Zaynab binta Abi Salama wey. Qaalat xadathatu, inay u warantay, ana Uma Salama xadathathaa, ayada waa yareedi, hooyadeeda um lmuminiin Umu Salama ayaa maaratay, lianna way nuugeysa, naaska ay nuugeysa nabiga markuu guursanayay sala allahu alayhi wasalam. Waxyaaba ay ku cudur daaratay bay kamid tahay nabiga Ilahay ugu cudur daaratay oo maaratay. Qaalad waxay tihi: bayna ana maca anabiyi sala allahu alayh, um lmu'miniin waxay leedahay Umu Salama, bayna waqti ana maca anabiyi muldajicatun, ana muldajicatun, aniga aan la jiifo, maca nabiy, nabiga Ilaahay anigoo la jiif, fii khamiisatin, khamiisa, yacni khamiisada waa maradii weyneed go- hugiska ahay oo tarashka lahay oo farqaha lahay, wey farqaha lahay, maradaas farqaha leh anigoo la hugsan oo rasuulka Alla ayn isla jiifno oo maradaa hugsanay. Id xiltu, waan xaydi, xaydkii baa igu dhacay bay leedahay xaaladiio sidaan. Fansalaltu, waan siibmay, aayar bay siibatay. Maxay ka baqday? Ma dhiig inaas nabiga Ilaahay gaara ayay ka baqday? Macquul. Maxaa la yihaha inay ayada oo aan si fiican isu nidaaminin oo nadiifsaneen In rasuulka Ilaahay ay la jiiftay may nafteeda xoogaa cuslaysatay. Waa sidii Abu Hureyra waan soo marnay, soo maha, inuu nabiga Ilaahay la jooga oo la fadhiya inaas maaragtay isagoo janaabo qaba inuu nacay. Arrimahaas oo kale si kastaba ixtiraaman wa tacdiiman lisha'ni rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam aayar bay siibatay, ayadoo nabiga Ilaahay asan dareemin bay siibatay. Fa akhadtu, waxaan soo qaatay bay tiri, hiyaaba xiidatii, xaydatii dhimani labadaba, xiidatii yani maryihii xaydka aan u diyaarsaday oo waktigii xaydka ugu dhaca aan xiranayay aan hoosta ka xirtay bay tiri, oon soo diyaarsaday oon xirtay. Qaala nabigu waa dareemay marka calayhi salaatu wassalaam diyaar garowgeedii iyo bixitaankeedii. Wuxuu yidhi: "Annufisti, ma xayd baa kugu dhacay wey, nifaas?" Qultu, waxaan idhi bay tiri, "Nacam, waa igu dhacay." Fadacaanii, waa ii yeedhay, iska soo saaxuu yihi, tartiib gogoshaada. Faldajactu macahu, waan la seexday rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, fi lkhamiilati, go-eedii oo khamiilada ahayd ayay maaragtay nabiga Ilaahay la hogsatay sala allahu alay wasalam, liannahu hadda kama baqaysa rasuulka Alla inuu dhiig gaara ama maaragtay wax un xaydka ku saabsan inay soo gaaraan kama baqaysa. Marka maadaama asaga uu idmiyo yihi maarata soo saaxa, way saaxatay radia allahu canha, go-eeda iska hogsatay. Baabu mubaasharati alxaa'idi, qofta xaa'idka inuu ninkeedii mubaasharo la sameeyo, jirkeeda ku tamatuco, wixii ku soo aroori buu u baab yahay. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Qabiisa, Qabiisatu bnu Cuqba, Abu Caamir Asiwaa'i, qaala xadahanaa Sufyaanu, aldaahir inahu Thawri, Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Abu Cabdillaahi Thawri, can Mansuur, Mansuur ibn Muctamir, can Ibrahim, Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibn Yaziid, khaalu Ibrahim sowmahin, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, can Caaisha um lmu'miniin annaha qaalat: kuntu, waxaan ahay, akhtasilu, tii qabaysata, ana wannabiyu sala allahu alayhi wasalam, min inaa'in waaxidin, hal weel baan ka qabaysan jirnay, kilaanaa junuban, annagoo labadaynaba janaabo qabna ayaan hal weela ka wada qabaysan jirnay. Tan hore waa usoo marnay isla sanadka un. Wa kaana, wuxuu ahay nabiga sala allahu alayhi wasalam, ya'murunii, kii ifaran, fa attaziru, waan hoos guntan jiray maradii, maryihii xaydka looga talagalay ayaan hoosta ka xiran jiray, isaarkaan xiran jiray. Fa yubaashirunii, waa ila mubaasharoon jiri jirkeeda, macna ay yamasu basharatii basharatahu, yacni jirkeyga iyo jirkiisa way isa saarmi jireen, waa isla seexan jirnay. Macnaha sidaas ayay leedahay, intaan hoos gunti xirta ayaan mubaashara yaad nabiga ila samayn jiray sala allahu alayhi wasalam wa ana xaa'id. Wa kaana, wuxuu ahay calayhi waalihi asalaatu wassalaam, yukhriju, kii soo bixiy, ra'sahu, madaxiisa, ilaya, anigu iisoo bixin jiray asagoo masjid ku jir, wa huwa muctakifun, asagoo muctakif ah. Fa agsilhu, waan dhaqi jiray, wa ana xaa'id. Nabigu waa muctakif, masjidkuu ku jiraa, madaxuu banaanku soo bixinaa. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi marka mubaasharada hadda meeshaan timaha la dhaqa mubaashara maaha. Mubaasharada waa la jiifsiga oo haweenta lala jiifsado ama jimaac. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bnu Khaliil, ibnu Lkhaliil, labadaba dhib ma lihin, Alkhazaaz, qaala akhbaranaa Caliyu bnu Mushirin Abulxasan Alqurashi, qaala akhbaranaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Ashaybani, Sulaymaan ibnu Fayruus baa la yidhaha Abu Isxaaq Ashaybani, can Cabdiraxmaan ibn Alaswad, can abiihi Aswad ibn Yaziid Annakhaci, can Caaisha um lmu'miniin annaha qaalat radia allahu tacaala canha: kaanat ixdaana, midayn waxay ahayd, idaa kaanat xaa'idan, xaaladda xaydka ay qabtaan, fa araada rasuulu llah, rasuulka Ilaahay hadduu doono, an yubaashiraha, inuu mubaasharo la sameeya, macnaa an yastamtica fii jasadiha, amarahaa, waa fari jiray, an tatazira, inay hoosgunti samaysata oy marada hoose xirata, macnaha waa maryihii xaydka iyo wixii ay iskaga dhigaysa iska ilaalisaan, izaar hoose inay xirata, fii fawri xaydatihaa, ay fii shiddati xaydatihaa, xaydkii oo daran oo waqtiga awalkiisa la joogo oon yaraanin ayaa maaragtay nabiga uu maaragtay intay hoosginta xirata ayay mubaasharo uu jirkeeda la samayn jiray. Laakiin Caaisha wax ka badan bay kuu sheegaysaa, waxay leedahay: Wuxuu fari jiray, amarahaa, wuxuu fari jiray, an tatazira fii fawri xaydatihaa, xaydadeeda shidadeeda, huma yubaashirahu, waa la mubaasharoon jiray. Qaalad waxay tihi umulmu'miniin: wa ayukum, kiineeba, qofkiineeba, yamliku milkinay irbahu ay cudwahu, xibintiisa, kamaa kaana nabiyu, nabiga Alla siduu ahay sal alla alay wasalam, yamliku kii uu milkiya irbahu, xibintiisa, yacni cudwigiisa taranka ah siduu u ilaaliya. Ileen qofkan haddii labadan jir istaabtaan oo qofkan mubaasharo sameeye, in xoogaha qofkii shahwadiisa ay kacdo ay badanta. Laakiin waxay leedahay umulmuminiin Caaisha: qofkii neeba sidii rasuulka Alla oo kale calayhi waalihi asalaatu wassalaam isu ilaalin kara? Haddii aad ku dhacaysid oo qoftii waxaa ahayd inaad ku dhacdo haday meesha ka dhalani, arrinta iska ilaali way, ilen Ilaahay waa kaa reebay. Factazilu nnisaaa fi lmaxiidi xataa yadhurna, faidaa tadaharna faatuuhuna ayaa ku taala. Marka qofkii neebaa xibintiisa milkin karaya sida nabiga, kamaa kaana nabiyu sal alla alay slam yamliku irbahu. Taabacahu, xadiidkan waxaa ku raacay Cali bni Musir miya, waxaa raacay Khaalid ibn Cabdillaahi Alwasidi wa Jariirun, Jariir ibn Cabdilxamiid, can Ishaybani. Marka Cali ibn Musir bay mutaabaciyeen, mutaabaco u yihiin, labadaa ayay kala wariyeen oo Shaybani bay la wariyeen. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abu Nucmaan Moxamed ibn Alfadl Assaduusi Caarim qaala xadathana Cabdulwaxid ibn Ziyaad qaala xadathana Ashaybani, Abu Isxaaq Ashaybani Sulayman ibn Fayruz, qaala xadathana Cabdullahi ibnu Shadaad, taabicigaas, qaala wuxuu yihi: samictu Maymuuna um lmu'miniin, waxaan ka maqlay buu yihi, radia allahu canha, kaana rasuulu llah, Allah rasuulkiisa wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam, idaa araada an yubaashira imra'ata min nisaa'ihi, haween oo haweenkiisa ka mid inuu mubaasharo la sameeyo hadduu doono. Waa isla xadiidka un. Amarahaa, waa kii Caaisha un laftiisa oo kale, um almuminiin Maymuunana sidoo kale bay u warinayso, ma arkaysa. Amarahaa, waa fari jiray, fatazarat, izaar bay xiran jirtay, wahiya xaa'idun, ayadoo xaa'ida, markaasuu mubaasharo la samayn jiray. Wa rawaahu Sufyaanu can Ashaybaani, Sufyaanna waa wariyey xadiidkan, Abu Isxaaq Ashaybani buu ka wariyey. Marka aimadaas oo dhan baa wada wariyeen. Qaala raximah llahu tacaala: baabu tarki alxaa'idi sawm, qofta xaa'idka inayn soomeynin ayuu baab yahay. Cibaadaadkan qofta xaa'idka ah, ayb, waan arkaynaa markaan meesha xadiidka dhexdiisaan ku arkaynaa. Qofta xaa'idka ah cibaadaadka qaarna way ka tegi, qaarna way samayn. Laakiin annaga qofta haddayba xaa'id noqday, cibaadaadka o dhan way ka hajiri, moogta waa balaayinteeda le, adkaarteeda iyo sadaqaadkeeda iyo khayraadkeeda hadday samaysata, maxaa u diiday qofta? Yani adkaarta looma diidaaye, maxaa u diiday? Ayib, salaadii soonkaa laga reebay, dawaafkana waa laga reebay, lakiin cibaadaad kale way samaysanaysa. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam. Abu Maryamkaas Xakam in la yidhaah waan soo marnay. Saciid ibn Abi Maryam qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Jacfar. Moxamed ibnu Jacfarkan Gundar ha umalaynin, Moxamed ibn Jacfar ibn Abi Kathiir wey. Waxaa waye Ismaaciil ibn Jacfar Almadani. Ismaaciil ibn Jacfar ibn Abi Kathiir meelo badan baan kusoo marnay oo kala duwan. Ismaaciilka isaga walaalkiis waye. Marka Moxamed ibn Jacfar Gundar ma ahin, Moxamed ibn Jacfar ibn Abi Kathiir. Qaala akhbaranii Zaydun, huwa bnu Aslam, Zayd ibn Aslam mawla Cumar ibn Alkhadaab, can Ciyaad ibni Cabdillaahi. Ciyaad ibni Cabdillaahi waa nin taabici ah, Ibna Abi Sarxi baa la yidhahaa, Alcaamiri, Ciyaad ibn Cabdillaahi Alcaamiri ibn Abi Sarx, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh anahu qaala: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi adxaa, ciid aladxaa ayaas nabiga Ilaahay soo baxay, ow fidrin ama ciid alfidri, ila almusallaa, meeshii musallaagii oo ciidda lagu dukanay buu imaaday, u soo baxay. Famara cala annisaa'i, naagihii buu soo maray. Marka waa kii ballanta u dhigay oo maalin la awaacdiya ballanta la dhigtay, waan soo marnay. Cala annisaa faqaala, wuxuu yihi calayhi الsalaatu wassalaam: yaa macshara annisaa, War jamaacadii haweenkow, tasadaqna, sadaqaysta, fa inii ra'aytukuna, waxaan idin arkay, akhara ahli naar, ahlu naarka wax ugu badnaa idinka tiinaan idin arkay. Sadaqa la baxa, wasadaqatu tudfiu alkhadii'a. Soo sidaas maaha? Ayib. Faqulna, waxay yidheen, wa bima yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maxay ku mudateen naagaan inay naarta u bataan oo ahlu naarka ayaga u bataan? Maxay ku muteen? Wa bima, yani waa maad istifhaamiyadeeda xarfu jar la geliyey, sooma ba la geliyey. Wama fi listifhaami in jurad xudif alifuhaa wa awliha laha in taqif, sidaa oo kale wey. Wa bima yaa rasuula Allah, maxay ku dhacda arrintaas? Qaala, nabigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: tuktirna allacna. Horta naclada waa badisaan, waxaas naclad baa sidaas, nacla sidaas, waxaas waa ku badanta. Iskoriska maanta waxay ku hadlaan oo kale. Wa takfurna alcashiira, nimankiinana waa ku kufrisaano. Cashiirka waa mucaashirka, yacni caashiruhuna waa ku kufrisaan, oo ixsaankii weligii iinsoo samaynay iyo maaragtay, maxaa la yidhahaa, xaquuqdii inku lahay baad ku kufrisaan. Marka law kunta aamuru an yasjuda axadu liaxadin la amartu almar'ata. Yani limaada? Likahrati xuquuqihi calayha, lianna ixsaanka uu sameynay aad buu u fara badan yahy. Ayib, lacnada waa badisaan horta, nimankiina ixsaanka ay in sameeyaan, ixsaanka laidin sameyna waa ku kufrisaan. Ayib, maa ra'aytu, ma arkin, min naaqisaati caqlin, wax oo caqligooda uu yaryaho naaqis yahay, iyo wa diinin, diintooda iyo caqligooda wax naaqis uu yahay, adhaba, haddana ka tagsiin badan, lilubi rajuli, ninka caqligiisa, lubiga waa caqliga saafiga, alxaazimi, oo ragnimada ay ku jirto oo go-aanka leh, min ixdaa kuna. Adinka wax idinkaga daran ma arkin. Maogtay, dadka waxay yidhahan Soomaalida, nin xun baa naag ka adkaaday yidhahan, soo ma arkin? Marka nimanka akhyaarta oo wanaagsan oo caaqiliinta oo degan wixii lama doodi karaan, ma ogtahay, oo un iskaga dabcinayeen, way ka adkaanayeen. Marka way ka adkaanayeen. Maa ra'aytu, ma arkin, min naaqisaati caql, wax caqligooda yaryahay, wa diinin, adhaba, ka tagsiin badan, lilubi rajuli, ninka caqligiisa, alxaazimi, oo xaasimka go-aanka leh, min ixdaa kuna, midiin wax ka tagsiin badan ma arkin. Xadiidku baraarugo. Qulna, waxay yidheen, wamaa nuqsaanu diinina wa caqlina yaa rasuula Allah? Diinta annaga iyo caqliga annaga nusqaantiisa maxay tahay? Oo dee maxay u weydiin weeyeen? Lacnada inay lacnadooda badan tahay doodka ma keenin, soo ma arkeysa? Waa isdhiibeen. Lacnada inay badinayiin doodka ma qabaan, inay ixsaanka ku kufrinayiin doodka ma qabaan. Waa takfurna alcashiira, soo ma arkeysa? Ilaa xadiidka nabigu ku yidhaha, ixsaan weligeed haddaad u ixsaan fashid oo hal maalin aragta khalad yaroos gashi, weligayba wax khayr kaama arkinay leeda. Jawaabteeda waa intaas. Labadan marka doodka ma qabaan, way fahmayeen, laakiin maxay su-aasha ay weydiinaya waa ayagoon labadan dood ka qabin ay leeyihin, haddana caqliga annaga muxuu yar yahay iyo diinta annaga maxay yartahay weydiinayeen. Wamaa nuqsaanu diinina wa caqlina ya rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay hadal oo la difan oy fahmi karaan oo sahlan yaas ugu jawaabay. Ma dhihin waxba kale oo ad adag iyo kuma dhihin. Wuxuu qaala, wuxuu yidhi: alaysa shahaadatu lmar'ati, naag markaatideed soo ma ahin, mithla nisfi shahaadati arajuli, ninka shahaadadiisa niskeed soo ma ahin? Taa yaa inkiri kara de? Waa yidhi Qur-aankii. Qulna balaa baa yidheen. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaai. Weliba ayada waxaa lagu sii diray an tadila ixdaahumaa fatudkira ama fatudakira ixdaahuma alukhraa, midoo tan kale inay xasuusiso. Qulna balaa ya rasuula Allah. Waxaa la sheegaa, Allahu aclam, waxaa la sheegaa um limaam Shaafici raximah llah kaanat caaqila, caqiila cajiiba jiddan. Qadiyad baa ay markhaati ka noqotay ayada iyo qof kale, naag kale. Qaaligii maxkamadda markay imaaday ayaa qaaligii wuxuu yihi: midood xagga geeya, midoodna ha soo gashay, si macnaha markhaatidii wixii sheegaan loo ogaado. Waxay tiri baa layidhi: maya, ma la yeelay. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu yihi an tadila ixdaahumaa fatudakir. Waa isxasuusinaynaa bas soo galuu yiri maaragtay, war gala miyaa jira de? Jawaabta caynkaas wey. Calaa ayati xaal. Ayib, Qaala wuxuu yidhi: fadalika min nuqsaani caqlihaa, caqligeeda marka naaqisnimadiisa waaba in markaatidii ninkii iyo labadeedi labadii naagood markaatidoodii in la samey. Tan waa ku qanceen. Qaala wuxuu yidhi: alaysat miya, alaysa miyayn ahayn idaa xaadat, hadday xaysh, lam tusalli walam tasum, taan dukanaynin oona soomaynin? Marka wakti badan bay maaragtay salaaddii soonka tegi. Salaaddii soonka waa arkaantii isaaska diinta wey. Qulna waxay yidheen: bala yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: fadalika min nuqsaani diinihaa. Intaan baa loo sheegay ayaga sidaa ladifan looga gaabiyin diintooda nusqaanteeda intaa waa gaweynta. Nabiga sal allahu alay wasalam kamula min arijaali kathiir, xadiidkan ku arki doonaa insha Allah. Ragga wax badan baa ka kaamil noqday, laakiin naagaha ma kaamil noqonin ilaa saddex naagood, soo maha? Marka Maryam iyo Caaisha iyo tan kale yaaway Khadiija, soo maha? Sidaas mahan xadiidka. Almuhim arki doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiye. Marka laakiin waa un si latafin buu uga jawaabiy oo ay fahmi karaan. Baabun taqdi alxaa'idu almanaasika, naagta xaa'idka qabta manaasigtii xajka way dhamay, way gudani, talbiyadii, ixraamkii, adkaartii kala. Talbiyadii waa adkaar, soo maha? Way gudani acmaashii xajka, wuquuf bicarafa, almabiid bimina wa gayra dalika, sacyigii. Taqdi alxaa'idu almanaasika kulaha ila atawaafa bilbeyt, kacbada inay dawaafto baan loo ogolen. Wa qaala Ibraahim Annakhaci wuxuu yihi: laa ba'sa an taqra'a alaaya, hal ayad inay akriso wax dhib ma leh. Oo hal ayadii Qur-anka dhan maxay ku kala duwan yihiin sheekhana? Wax cajiiba. Walam yara ibna Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas ma arkin ba'san, wax dhiba uma arkin, bilqiraa'ati liljunubi, qofka janaabada qaba inuu Qur-aanka akriya wax dhiba uma arkin Cabdullahi ibnu Cabaas. Wa kaana annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu ahay, yadkuru Allaha, alla kii xuso, calaa kuli axyaanihi, wakti kasta iyo xaalad kasta oo jooga Ilaah waa xusi jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam, fi janaaba wa fi tahaara wa gayri dalik, waa xusi jiray. Yadkur Allah fi kuli axyaanihi. Macnaha waxa meesha ku jira waxa waye, Bukhaari xoogan waxaad moodaa inuu u yar xusa lakuusaayan Qur-aanka way akrin karaysaa xaa'id, liannahu dikriga Qur-aanka waa kamid, soo maaha? Nas khaasa lama hayo oo dikriga ka reebayo Qur-aanka, oo Qur-aanka inay xaa'id akrin karayn nusuus khaas ay u baahanta. Haddii kale nabigana meel walba, wakti kasta iyo xaalad kasta ku sugan yahay, dikriga Ilahi waa la imaani jiray sala allahu alayhi wasalam. Ibnu Cabaas isaga dhib ma lihin, uu leeyahy junubka inuu akriyo. Naagtina Ibraahimna wuxuu ley hal ayad oo kale inay akrisa dhib ma lihi. Xoogaha waa un laga taxafuda, macnaha manziladii iyo Qur-aanka ixtiraamkiisa waxbaa ku jiro miyaa la leeyahay, wax meesha ku jiro. Wa qaalat Umu Cadiya, waxay tiri Umu Cadiya, shaykhatu nisaai alansaar, nisaai asaxaaba haddaa doonta dhih, waxay tidhi: kunnaa nu'maru, waxaana la fari jiray, an yakhruja alxuyadu, naagaha xaa'idaadka inay soo baxaan maalinka ciidda ah, oo fa yukabirna, ay takbiirsadaan, bitakbiirihim, dadka takbiirtooda ay la takbiirsadaan, oo wayadcuuna, ay alla baryaan, sidaan nala fari jiray. Walyactazilna almusallaa, xadiidka sidaasaa ku jirtay. Taa waa baab kale, meesheedana waan ku arki doonaa insha Allah. Marka in ay soo baxaan qofka nisaaga xaa'idaadka ah, oy ducada muslimiinta soo xaadiraan, oy takbiirta qaadaan, oy Ilaahay baryaan, waxaa waye maaragtay ayaa loo baneeyey oy soo baxaan. An yakhruja alxuyadu fayukabirna bitakbiirihim, dadka takbiirtooda inay la takbiirsadaan oo yadcuuna, ay alla baryaan. Wa qaala ibnu Cabaas, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas: akhbaranii Abu Sufyaan, wuxuu ii sheegay, ana Hiraqla dacaa bikitaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, Hiraqla kitaabkii nabiga ayuu u yeeray. Faqara'a, wuxuu aqriyey, waa aqriyey kitaabkii. Faidaa fiihi, waxaa ku jiro, bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayئa walaa yatakida bacduna bacda arbaaba min duni illah fain tawalow faquluu ishhaduu biana muslimuun. Ayib, gaalkan waa junub.
Waana kaafir najisa. Wamaca dalika qur-aankii waa loo diray, waana aqri. Dabcan fuqahada qabaan arrintan waxay uga ku xalinayeen, waxay leeyihiin ninkan kitaabka taabashadiisa wax ka badan oo alaab ah oo wax kale oo macluumaada ku qornay oo risaalada ayadda qeyb ka mid un bay ahayd. Wax kale haddii lagu xambaaray dhib male, aqrintana in la aqriyo gaalkaa junubka u aqriyo waa arrin meesha ku jirta. Wa qaala Cataa, wuxuu yihi Cataa can Jaabirin, Jaabir asagoo ka warinaya Cataa wuxuu yihi: xaadat Caaishatu, way xayshay Caaisha. Cataagan waa ninkee min qoran? Ayib, xaadat Caaishatu, caade ayaa ku dhacday um lmu'miniina Caaisha, fanasakat ilmanaasika, acmaashii way samaysay, gayra adawaafi bilbeyt, wixii in Kacbada la dawaafay heen oo dhan way samaysay, walaa tusalli, mana dukanaysa, laakiin wax kaloo dhan waa samaysay. Wa qaala Alxakam, Xakam ibnu Cutayba waa faqiih, inii la adbaxu, waan gowracayaa, wa ana junuban, anoo janaabo qaba ayaa neefka gowraca. Neefka marka la gowracayana, walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi. Ayib, marka waajib waxay noqoni moogta in bismi llahi la yihaha, soo maha? Neefka marka la gowracayo. Weliba fuqahaa ulkuufa waxay qabeen qofka muslimka xataa hadduu wax gowraco soon bismi illaahi dhihin, waxa weeye waa bakti buu noqona, ilaa ayadda waxaa weye daahirkeeda waa sidaas. Inii la adbaxu wa ana junubun, anoo janaabo qaba ayaan gowraca buu yiri. Wa qaala Allahu tacaala: walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyh. Marka dikri Ilah waa xusaa, bismi illahi haddaa tiraan, bismi illahi waa ayad qur'aana. Su-aasha meesha imaani waxa weeye, alfaqiih Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci wuxuu soo yiri ayad inay akriso dhib male. Ayadda tee? Ayad dheeraa jirta oo safxaa sida yaa ayuha aladiina aamanu ida tadaayintum oo kale. Ayad gaaban oo waxaa jirta maaragtay, maxaa la yidhahaa, thuma nadara oo kalena way jirtaa, ama xamiim oo kale ah iyo daaha oo kale way jirtaa. Tee baas ujeedaa? Ma ayad gaabanna miyuu ujeedaa? Marka ayad iyo laba ayadood iyo 10 ayadood maxay ku kala duwan yihiin? Ilan ayad dheer oo 10 ayadood ka badan baa jirta iyo wax lamid ah. Marka alaa ayati xaal, qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abu Nucaym, dabcan Alfadl bnu Dukayn, qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Salama Almaajishuun can Cabdiraxmaan bn Alqasim can Ilqasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha anaha qaalat: kharajnaa maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam laa nadkuru ila alxaja. Nabiga Alla ayaan la soo baxnay annagoon waxaan xaj ahayn aanan xasuusnayn oon sheegaynin. Falamaa ji'naa bisarif, falamaa ji'naa Sarif, meesha Sarif la yiraha markaan imaaday, damithtu. Atamthu huwa alxayd walnifaas wa gayr dalik. Fadakhala calaya annabiyu sala allahu alayhi wasalam wa ana abkii, faqaala nabigu wuxuu yihi: maa yubkiika, maa yubkiiki, soo kama wanaagsana, maa yubkiiki, maxaa ka oynsiinaya? Qultu, waxaan idhi bay tiri, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, wallaahi baan ku dhaartay, anii lam axuja alcaama, sanadan inaanba soo xajinin baan jeclaan lahaa, maadaama ade macnaha waxay leedahay xajka iga fasaadi miyan, sanadan inaanba soo xajinin inaan jeclaan lahaa. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: lacalaki nufistii, nifaas inuu kugu dhacay, xayd inuu kugu dhacay ayaa dhici karaysa. Qultu, waxaan idhi bay tiri, nacam. Qaala wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faina dalika shayun katabahu allahu calaa banaati Aadam, Allah ayaa ku dul qoray Aadam gabdhihiisa. Fafcalii maa yafcalu alxaaju, xaajiga wuxuu samaynaya adigana samey, gayra an laa taduufii bilbeyt, beytka inaasan dawaafayn, laakiin beytka ha dawaafin, xataa tadhurii, ilaa iska daahir noqoto. Umulmu'miniina Caaisha intii xataa Maka la jooga, markii Maka la imaaday ma daahir noqonin ilaa yowmu tarwiya markii la gaaro la baxayna wuxuu yidhi, maxaa la yidhahaa, qabayso oo soo bax oo timaha shallaysuu yidhi. Wamaca dalika ma daahir noqonin, maxaa la yidhaha, ilaa yowmu Carafa. Yowmu Carafa ayay daahir noqotay oo soo noqotay. Qaala raximah llahu tacaala: baabu listixaadati. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata radia allahu canha Annaha qaalat, qaalat Faatimatu bintu Abi Xubayshin, gabadhaas Faatima bintu Abi Xubaysh layidhaha ayaa waxay tiri, nabiga ayaa u imaaday sala allahu alay wasalam, lirasuulillah bay ku tiri sala allahu alay wasalam: yaa rasuula Allah, inii laa adhuru, ma daahir noqonaaya, macnaha damkii waa jiraa, sidii xaydka ugu dhacay ma daahir noqonin bay tiri, radia allahu canha. Afa adacu salaata, salaadii miyaan ka tegaya? Faqaala sala allahu alayhi wasalam, xadiidka hore waxaan soo marnay, laa buu yihi, soo sidaa ma ha ka tegin buu yihi, inamaa daliki cirqun, waa xidid, xidid wax gaareen, walaysa bilxayda, xaydo ma ahin. Faidaa aqbalat alxaydatu, xaydadii markay soo qaabisha oo waqtigeedii la gaara, fatruki salaata, salaada ka tag. Xaydada waktigeedii marka la gaaro salaada ka tag. Laba arrimoodaa dhici karta: waktiga uu ku dhacay bidabdi inay garanayso oy sidaa uga tagtay, iyo intaas hayna ay garanayso oo waktigii iyo zamankii wix isku bilaabanay bay garan iyo muddadii. Waxaa kaloo dhici karaysa damul xaydka inay garanayso, oo sida xadiidka kaleba ku imaaday, damul xaydka iyo damkan isku mid ma ahin. Fa ina damul xayd yucrif, waxaa weye maarata aswad oo yucrif, carafkiisa waa daran yahay ama waa kulayl, shidadii iyo shiirtiisa waa inkaaran tahay. Waxaa la waa dam aada u gubaya qofta. Marka calaamahaas ku garataa jirta, way dhici karaysaa. Marka inay tamyiiz ay laheed iyo inay waktigeedii garanaysa, labada waa dhici karaysa. Tamyiizkaana xoog badan dabcan. Marka haddii waktigii xaydadii ay imaada, fatruki salaa, salaada ka tag markaas. Fa idaa dahaba qadruhaa, macnaha waktigii in lagu qiyaasmo hadda inayn kala garanaynaa dhici karaysa. Haddii qadarkii xaydada ay ku haan jirta haddii uu taga, faqsilii, fakhtasilii baa meesha ku jirta marka hore, kadibna maxaa la samayn? Faqsilii canka dam, dhiiggii iska dhaq, wasallii, duko, qabayso oo duko. Marka mustaxaadadii waktigaas muddada xaydka ay xisaabatmaan, inta kale waxaa waye qof daahira ayay la xuganta, way dukani, qur-aanka ay akrini. Baabu gasli dami lxayd, dami lmaxiid. Maxiid ma ihin qor mise xayd? Kulligiin waa isla meeshuun, masdar wey macnaha. Xaydka damkiisa dhaqidiisi uu baab yahay, sida loo dhaqaa. Qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusufa, alimaam Albukhaari sidaasuu yihi Tinisi. Qaala akhbaranaa Maliku can Hishaam ibni Curwa can Faatima binti Lmundir. Maxay isu yihiin? Hiya zawjatuhu wa hiya bintu camihi. Can Faatimata binti Lmundir ibni Zubayr can Asmaaa wajadatuha binti Abi Bakr Asidiiq annahaa qaalat, in ay tidhi: sa'alat imra'atu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, naag baa rasuulka alla su-aashay. Faqaalat, waxayna tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ara'ayta, bal ka waran, ixdaana midayn, idaa asaaba thawbahaa, haddii addamu, dhiigga haddaas gaara maradeeda, min alxaydati, dhiigga xaydka haddaas marada ka gaara, kayfa tasnacu, maxay samaynaysaa? Meel dhiigga xaydka haddaas maradeedii ay xireed meel ka gaara. Faqaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: idaa asaaba thawbu ixdaakuna addam, idaa asaaba, haddaas gaara, addamu, dhiig, thawba ixdaakuna, midiin maradeeda haddaas dhiig gaara, min alxaydati, dhiigga, faltaqrushu, ha jijibisa, biyo iyo candhuuf iyo waxay waxun qoyaan iyo wax saas oo kale ha ku jijibisa dhiigga markay xoogta kadib. Huma litandaxhu bimaa'in, biyaha ku shubto, ha raacisa. Huma litusallii fiihi, ha ku dukuto maradeeda, maradeeda ha ku dukuto. Marada hadday meel dhiigga ka gaari ay aragtan, maaragtay, meeshiideed dhiiggii ha ka jijibisa, maxaa la yihi, biyaha ku shubta, ha dhaafisa. Maxaa la yidhaha? Walaa yaduruka atharuhu. Xadiidka sidaas ayaa ku jiri. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Asbaqu, Asbaq ibn Lfaraj, waa ninkii maalikiga aan soo marnay, Almasri. Qaala akhbaranii ibn Wahb, Cabdullahi ibnu Muslim, Cabdullahi ibn Wahb ibnu Muslim Alqurashi, imaamkii madhabka wey. Qaala akhbaranii Camr bn Alxaarith Almasri, asagana can Cabdiraxmaan ibn Alqasim qaala xadathahu can abiihi. Cabdiraxmaan Alqasim wuxuu ka wariyey aabihii oo Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, can Caaisha um lmuminiin anaha qaalat: kaanat ixdaana taxiidu, midayna xayd baa ku dhici jiray, huma taqtarisu, Addama, dhiigga ayay jijibin jirtay oo xoqi jirtay oo jijibin jirtay, min thawbiha, maradeeda ayay ka jijibin jirtay, cinda duhrihaa, markay daahir noqoto. Fatagsiluhu, waa dhaqi jirtay marada, wa tandaxu, way ku shubi jirtay, calaa saa'irihi, marada yani dhiigga intiis kale, marada inteeda kale meeshii dhiigga gaaray biyaha ayay ku shubi jirtay. Uma tusallii fiihi, way ku dukan jirtay. Baabu lictikaafi lilmustaxaadati. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.